Fanaanka caanka ah Omar Barbar oo mar labaad waashay, isla markaasina dharka dhigtay, muuqaal halis oo uu iska soo duubay, iyo sidoo kale xaaskiisii hore oo xogo xasaasiya ka fashiliyey, sidoo kalena cidda waalidiisa ka dambaysa uu sheegay, fanaaniin caan oo muuqaaladooda dibadda keenay, iyo sidoo kale xaaskiisii hore ee u dhaxay oo isla markaasi bannaanka ka soo dhigay arrimo halisa. Fanaanka miyaa la sixiray mise sunbaa la cabsiiyey? Wuxuu ka tirsan yahay kooxaha Illuminatiga ayuu xilligani daba socda. Yaa dilaya? Yaa waalidiisa ka dambeeya? Sun miyaa la cabsiiyey? Sidoo kale meerbad waaliyaa lagu dhuftay mise drugs ayuu isticmaalay? Xogta rasmiga ayaanu idiin haynaa ee fanaanka Omar Barbar oo bilo ka hor waashay, isla markaasna la dabiibaya muddo maalmaa. Xogta ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo raac, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac. Sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu digniinu noqdo, dad badan uu gaadho, si aan dadka Soomaalida dhibaatadan ugu dhicin. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan na soo raac, subscribe-ta noo saar, like-ta noo saar, commentigana muuqaalkeenna sidaad u aragtay ra'yigaaga nagula wadaag. Sidoo kale dhibaatooyinka haysata fanaaniinta Soomaalida la waalanayaan iyo waxa ka dambeeya haddaad xog ka haysid, commentiga nagula wadaag. Waxaan ku bilaabay fanaanka caanka ah Omar Barbar ayaa mar labaad dharka dhigtay, isla markaasna guud ahaanba waali soconaysa noqday, kaasi oo dhowaan ku waashay carriga Yurub kadib markii halkaasi ay ka heleen kooxo. Fanaanka maxaa ka jira in kooxo Illuminatiga uu mar ku biiray? Triangle-ka hore uu sheegay muxuu ahaa? Sama triangle-ka ayaa hadda helay. Aan ku bilaabay fanaanka caanka ah Omar Barbar oo ah xidig la hollin waayey, isla markaasna guud ahaanba caanka ageyiga Soomaalida, kuna soo caanbaxay heestii ahayd "Ayuu ii tuuray Barbar", isla markaasna magaciisaba loo bixiyey Barbar sanadii 2018-kii. Aroosyo badan ka heesay, showyo fara badan ku qabsaday Yurub iyo Ameerika iyo sidoo kaleba Afrika. Fanaanka uu ka soo jeedaa magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya. Haddaba fanaankan ayaa dhibaata kusoo noqnoqotay dhowaantana haysatay kadib markii uu dhowaan kaadhadhka waalida qaatay, isla markaasna uu garaacay albaabada lagu duqeeyo maskaxda. Dhanka kalena ay dadka qaar sheegay inuu isticmaalay maandooriye halisa ah. Fanaanka ayaa sana xogo rasmiya ku helayno xadhigga la galay markii ugu horreysay kooxaha Illuminatiga ee maasooniyadda hoostaga, kuwaasi oo uu ku biiray, islamarkaasna sheegay inay caan ka dhigi doonaan. Aaladda TikTokna uu soo galay, intaasi kadibna uu caan ka noqday aaladda TikToka. Inkastoo fanaanku wuxuu filayay uu heli waayey, wuxuu go'aansaday inuu guud ahaanba ka hoos baxo xoogaga shadaadiinta ayuu ku hoos jiro, balse ugu dambeyntii waxay ku dhammaatay fashil kadib markii uu soo baxsaday qaaradda Yurub, ay kaga daba yimaadeen halkaasi, islamarkaasna ay siiyeen maandooriye, kaasi oo sababay inuu fanaanku waasho, islamarkaasna live soo galo uuna yidhaahday "Badbaadiya". Fanaanka ayaa mar labaad waashay, islamarkaasna xilligan ku dhawaaqay ee "Badbaadiya, naftaydu way baxaysaa", iyo sidoo kale meel aan ku nasta ayaan doonayaa, dad ayaa i dilayaa, midiyaa lay sitaa, waa lay xidhayaa, iyo sidoo kale meel baas ayaa lay wadaa. Xilligan waxaa daba socda fanaanka kooxahaasi uu hore u galay. Albaab qaldan ayuu garaacay oo laga furay, balse wuxuu waayey riddii uu ka bixi lahaa. Fanaanku wuxuu haystaa dhalasho dalka Kanada ah, balse dalka Kanada oo dhan wuu uga soo cararay kooxahaasi. Xilligana wuxuu ku sugan yahay qaaradda Yurub, taasi oo xilligan uu ku dhuumaalaysanayo. Balse kooxahan lagama dhuuntee, durbe waxay u geliyeen kaadhka waalida, oo xilligan isagoo waalan ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid a dhakhaatiirta maandhayaha ee ku yaala dalka Sweden. Omar Barbar waa markii labaad ee sidan oo kale uu waalanayo, isla markaasna uu dharka dhiganayo. Haddaba waxaan oo dhan waxaa ka muhiimsan xogaha uu fashiliyey. Inta fanaana Illuminatiga ayuu sheegay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale cidda gelisay, cidda isaga geysay ee Soomaalida ah, fanaanka u shaqeeya Illuminatiga sidoo kalena ah Soomaaliga, fanaankaasi uu bannaanka keenay ayaan isna xogtiisa kula wadaagaynaa. Haddaba haddayn kusii soconno hawsha Omar Barbar haysata, xilligan wuxuu ku sugayaa mid ka mid a isbitaalada maandhayaha. Waxaa ku socda iraab iyo sidoo kale dawooyin, waxaana lagu dabiibayaa mid ka mid a dhakhaatiirtaasi. Fanaankuna xilligan wuxuu ku sugan yahay xaalad halisa. Waa markii saddexaad uu waasho, isagoo markii koowaad ku waashay qaaradda Afrika markii uu kasii haajiriyay, islamarkaasna uu joogay dalka Uganda, xaggaasi Kanadana uu sii jeeday, taasi oo hay-adaha UN-ka ay la dhaceen irbadaha meerqabka. Intaasi kadibna maskaxdu sidiisii ku soo laabatay. Laf jabtay sideeda kuma laabatee, haddana mar labaad ayay qaraacantay, islamarkaasna ay samaysay tarar, taasi oo keentay inuu hadda mar labaad waasho. Haddana mar saddexaad ayay keentay jabniin. Waa maskaxda Omar Barbartaynu ka hadlaynaay.
Taasi oo xilligani keentay inuu hiyeelelaysto, dharka dhigto, sidoo kalena kudaafadaha waraaqaha ka gurto, noqdona shakhsiga caadiga ayay u daaran tahay dhaantada dirgax, yacni u baxaysa ciyaarta waalidu, taasi uu ku doontay gacmihiisa. Omar Barbar hore waxaan usoo sheegnay inuu fanaan weyn ahaa, balse waxaa ku fillaan weyday caannimadiisa, waana ta sababtay xilligan caannimadiisa inuu isaado caannimo ku darso. Horey Soomaalidu u sheegtay, wax kororso waxbeel bay dhashaaye. Waxay keentay inuu galo god kaasi oo aan lahayn jaranjarta lagaga soo baxayay. Omar xilliguu sii geliyey kooxaha Illuminaatiga waxay u dhigayeen jaranjar uu kusoo daadegayo, balse waxay kala laabteen jaranjarta markii uu laabtay ama uu gudaha u galay. Markuu isidhi ka laabana, waa ta sababtay inuu waasho, islamarkaasna hiyeelelaysto, waraaqahana qaato. Fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa godkan ku dhacay, isla xilligana qaabkay uga bixi lahaayeen la markay arkeen Omar Barbar walaacaadka ee dhibta haysatana, ay guud ahaanba qaateen go'aanka ah inay iskala sii joogaan kooxahani. Waa ibliis caabud iyo shaydaan hoostag. Subxaan Allah, waa wax argagaxiyey ama kaag leh, islamarkaasna ugub kuwa guud ahaanba geyiga Soomaalida. Shaydaan Ilaahay laga magan gelin arki jiray, balse mid la miciinsado caannimo laga doono waa adduun kale. Cariga gaaladu waa mid wax kasta ku barayee, Soomaalidu wuxuu baray xilligani inay hoos tagaan shaydaan, sidoo kalena ay wax weydiistaan, sidoo kalena ay kaalmo weydiistaan halkii Ilaahay laga magan geli jiray. Waana ta keentay xilligani inuu ku ciyaaro, isla markaasna maskaxdooda ku falaado, maadaama iyagu ay naftooda u dhiibeen. Qof kastaoo naftiisa u hibeeyena aakhirana hoog buu geliyaa, ifkana khasaariya halaag. Waxaana kugu filan fanaaniinta waaweyn in magacyadooda xusi doono, kuwaasoo ka tirsan. Wuxuu fashilay fanaaniin caan uu ka mid yahay DJ Subeer iyo sidoo kale Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac iyo fanaaniin kale oo fara badan uu ku jiro fanaanka Qamar Suugaani, fanaaniin kale uu ku jiro Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ayuu xusay, islamarkaasna uu sheegay inay ka mid yihiin kooxahani. Sidoo kale wuxuu sheegay in DJ-ga weyn ee Soomaalida DJ Subeer uu ku qalqaaliyey inuu si arrintani galo, islamarkaasna wuxuu sheegay in DJ Subeer geliyey arrintan. Inkastoo uu sheegay xilligan inuu ka tirsan yahay, haddana wuxuu sheegay isagu inuu jeclaystay inuu bannaanka uga baxo, intaasi kadibna ay ku dhacday waalidani. Fanaanku xilligani wuu waalan yahay, waraaqaha ayuu sitaa, dharka ayuu dhigtay, waxaanu live ka soo galay bartiisa TikToka. Inkastoo uu noo saamixi weyday aaladda YouTube-ku inaan isticmaalno muuqaalkiisa, haddana ilaa iyo tan iyo subaxii saaka ahaa wuxuu ku jiray isagoo oo waali ah, islamarkaasna sita kaadhka waalida, jilayana waalida iyo sidoo kale mawjadaheeda. Si kastay haataba, daawada adiga siday kula tahay in xilligan ummad Soomaaliyeed oo Islaam ahay ay naftooda shaydaan iyo Illuminaati iyo sidoo kale maasooniye u dhiibaan? Sidoo kalena muxuu kula yahay fikirkan foosha xun ee ku dhex faafaya fanaaniinta Soomaaliya? Caqibo xumaday ka dhexlayaan iyo sidoo kale waaliday ka dhexlayaan maxay kula tahay? Daawade, bal fikirkaaga nagula wadaa commentiga. Halkaa nagala socota waa Gurmad Media. Fadlan muuqaalka sii share garee soo meel dheer u gaadho. Commentiga rayigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media.